Iskaashatada kalluumaysiga Soomaaliya oo ka kala yimid maamulada shanta iyo gobolka Banaadir ayaa tababar socday 10 beri loogu soo xiray Garowe, waxaana la barayay habka iskaashatadu ay u wada shaqaynayaan una ilaalinayaan naftooda, maalkooda iyo ilaalinta meelaha ay ka shaqaynayaan, iyadoona khubro kalluumaysiga ku xeel dheer ay casharada siinayeen. Hay'adda FAO, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub oo dhaqaalaha baxshay ayaa iska kaashanayay barnaamijka lagu kulmiyey iskaashatada kalluumaysiga Soomaaliya oo kala faa'iidaya waxyaabo badan oo xiriirku u horeeyo. Cabdiwaaxid Maxamed Xirsi Joocaar oo la shaqeeya IGAD ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay, isaga oo la dardaarmay kalluumaysatada Soomaaliya inay ku dadaalaan midnimada, ilaaliyaana badda ay ka kalluumaysanayaan iyo khayraadka ku jira.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa raggiinna muddadaa dheer meeshaan u joogay hawsha ayada ah u soo maray ilaa iyo Kamboni. Dadku inaysan wada aqoon baa laga yaabaa. Isugu yimid halkaa, safarada intaa leeg soo galay. Ilaahay nabad haynu ku celiyo gurigiinnii. Ilaahay haynu nabad yeelo. Waana ku mahadsantihiin imaatankiinna iyo kasoo qaybgalkiinna. Waxaa aad u mahadsanaan doontiin wixii halkaan ku barateen. Wax fiican bay ahaayeen, inaysan noqon wax Carabtu tiraahdo xibri cala alwarqa. Xibri cala alwarqa waxaa la yidhahdaa khad warqad lagu dul qoray. Badankiinna flash disk baan inu ku shubnay aqoonta qaadateen iyo mid aydaan qaadan oo practical, laakiin ishu ay ku tusayso sida wax loo samaynayo. Fadlan, wax kale haddaydan samaynay, adcaf al iimaan sameeya oo kuwa inii dhowdhow bara sida loo yeelo. Haddaydan isku tashan oo idinku wax samaysan, FAO baan waxba ayna tarayn, European Unionka lacagta sameeyaan waxba ayna tarayn, IGAD-da ka soo qaadaan waxayna tarayn, wasaarad dowladeed baan waxayna tarayn, wax waxayna tarayaa ma jiraan.
Cabdikaafi oo ka socday hay'adda FAO ee Qaramada Midoobay oo isna ka hadlay tababarkii xiritaanka kalluumaysatada Soomaaliya ee Garowe ayaa sida tan hadalkiisu ahaa.
Casharadii aad barateen oo magaranaysaa Professor Doctor Axmed Khadar uu ka sheekeeyey ee aad halkan ku barateen dhammaantiin, markaad magaranaysaa to siday tahay aad u fulisaan, ay ugu dambeysay haddeertaan, maxaan ku rahdaa, to khabiir Professor Jocaar uu ka sheekeynayay oo ahayd inaad bii'adii ilaalisaan oo aad ka soo bilowdeen from structure to management to action, ilaa aad magaranaysaa to aad wixii aad magaranaysaa wax soo saarkii ahaa kor u qaadaan, kalluunkiina iib geysataan, horumarisaan, dhaqaalihii waddanka wax kusoo kordhisaan, xirfadii kor u qaadaan, wax la taaban karo aad ka dhigtaan. Waa arrin, waa shaqo aad u weyn shaqo fudud ma ahan, waa shaqo adag. Shaqadaasna waxaa ku gaari kartaan idinkoo ah iskaashato ma kufto, hadday kuftana ma kacdo, idinkoo ah iskaashato dhammaystiran, caqligii, xooggii, maskaxdii, maalkii mideeyey, maxaan ku rahdaa to horumarna ka gaaray, sida ma garanaysaa to wadamada ay horumaray oo ma garanaysaa to aad wada taqaanaan oo kale ay iskaashatooyinkooda dhinaca kalluumaysigu ay horumarka uga gaareen.
Dr Khadar oo ka socday hay'adda Ormax ee cilmi baarista ka shaqeysa oo fududeynaysay tababarka ayaa isna ka mid ahaa dadkii la hadlay kalluumaysatada tababarka la siiyey.
Maadaama Soomaaliya ay dhaqaalaheeda ku tiirsan yahay waxaa loo yaqaan livestocka, agricultureka iyo fishingka, tababarkan qayb wuxuu ka yahay si kor loogu qaado livelihoodka dadka fishermanka ah, loona xaqiijiyo food security iyo maritime securityna kor loo qaado. Tababarkan waxaa loo sameeyey dhammaan dadka kalluumaysiga ka shaqaysta ee kalluumaysatada ah inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa kaloo aniga kusoo koobayaa, aad waxaa ugu mahad celinayaa macallimiintii, agaasimaha oo Macalin Daahir Maxamed, Maxamed Cusmaan Lambo, Maxamed Jabiye iyo dhammaan tiimkii ka qayb qaatay inuu tababarkan si fudud, si nabadgelyo ku jirta, dadkana aqoon ay ka faa'iidaan waqti badan geliyo. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa sargaal ka socda hay'adda FAO, Cabdikaafi. Run ahaantii Cabdikaafi waqti badan uu geliyey tababarkan, laga soo bilaabo from designing the training toolskii ilaa iyo maanta meeshaan aad joogno, process kastoo la sameynayana qeyb uu ka ahaa.
Intaasi kadib kalluumaysatada maamulada oo maamul kasta qof laga siiyey hadalka ayaa u mahadceliyey dadka ka shaqeeya isu imaatinkooda iyo casharadii laga siiyey tababarka, iyagoona ballan qaaday in ay ku celinayaan bulshadii ay ka yimaadeen wixii ay barteen.
Bacdisalaam, runtii meeshaan 10 maalmood aan joognay waxaan ka baranay cilmi fiican oo aan deegaanadeena aan maaragtay uga faa'iideyn karno.
Runtii macnaha waxyaabaha oo la taaban karo waxaa ka mid ah in maaragtay iskaashatooyinka si laiskugu xiri lahaa, maaragtay sida loo mideyn lahaa, yacni maaragtay si dalad guud loo dhisi lahaa oo iskaashato ah. Waxaa kaloo halkaan ka faa'iidnay in maaragtay sida maaragtay oo dadka iskaashatooyinka doorka ay ku leeyihiin macnaha inay ka qaataan.
Taas waa ballan qaadaynaa wixii nala baray inaannu weelayno oo geyno meelihii ama shagshanadii aanu ka nimi iyo iskaashatooyinkii. Waxaanu kaloo ka barannay awood inay leeyihiin iskaashatooyinku.
Khaasatan aniga runtii wax badan baan ka soo qayb gala, laakiin qorshahan ama workshopkan wuxuu geliyey dareen kale, kaasoo ah muddo badan ayaan keligay waxaan ku fakarayay, maadaama aan muddo ku jiray kalluumaysiga, war aanan arkay in lagu guulaysan waayey kalluumaysigii. Cid kastoo isku daya Soomaaliya kalluumaysiga waxay kala qortay guuldaro oo ah inaysan dhaqaadiirta dhaqaale ka samayn, haddii dowladdii tahay in maarata hadafkii la gaari waayo. Marka aan isleeyahay yani tubtani waa tubtii aan islaan lahaa haddii lagu socdo natiija keenaysa. Marka Galmudug ahaana waxaan ballan qaadaynaa hawshaas intii karaankeena inaan hirgelin doono.
Salaan kadib, halkan waxaan ku barannay muddadii aan joognay seminaar ku saabsan hababka ugu wanaagsan ee loo horumarin lahaa iskaashatooyinka dhan kastaba, ilaalinta deegaanka iyo mowduucyo kale. Marka hore waxaan u mahad celinayaa hay'adda FAO, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo qayb weyn ka qaatay sidii aan halkan u imaan lahayn oo aan ku qaadan lahayn cashiradan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Yaasiin Cali Yuusuf, oo xiray tababarka, wuxuu sheegay in ay tababarka qaateen dadkii ugu mudnaa ee kalluumaysatada ahaa, siiba maamulka iskaashatada.
Runtiina markaan arkay casharada tan iyo qaabka u socdeen iyo macallimiinta iyo khibradda ay leeyihiin ay bixinayeen iyo qaabka wanaagsan ee agaasime Daahir uu maxaan ku idhaahdaa usoo koobay iyo Joocaar oo IGAD matalayo macallimiinta ka mid ahaa iyo profesorka maxaan ku dhahaa ka socda Ormakis, runtii farxad weyn bay noo tahay inaan intaasoo xubnood ay ka kala socdo maamul goboleedyada iskaashatooyinkooda iyo gobolka Banaadir inay maanta 10 beri muddo ah halkan tababar ku qaataanin. Halakanna maanta aan u joogno xafladdii xiritaankii tababarkii aanu halkan isugu nimid. Dhammaan waxaan aad idinkaga rajaynayaa casharada aad qaadateen iyo maxaan ku rahdaa duruustii halkan aad kala tagteen. Ma aha maxaan ku rahdaa dhammaan inaan la wada siiyo casharada maamul goboleedyada ka socdoo dhan. Waxaad tihiin xubnihii matalayay ee laga rabay inaad gaarsiisaan wixii halkan aad ka qaadeen, nin walba inuu geeyo meeshii loogu talagalay. Runtiina waxay noo tahay farxad weyn in ay yihiin xubnaha halkan jooga xubnihii matalayay ee rasmiga ahaa ee shaqada gacanta ku hayay xeebaheena Soomaaliya oo dhan. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta casharadan qaadataan, dib ula noqonaysaaniin. Haddii Ilaahay ku roon yahayna ay aad ballanqaadkiina aan dhegaysanayay xubnihiida matalayay, xubin walba sheegaysa inay ahayd annagu dib baan ula noqonaynaa xarumaheennii, dadkeenni baynu ku tababaraynaa, dib baynu u fiirsanaynaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii Cabdikaafi iyo agaasim Joocaar oo agaasimahayga hore runtii ah, haddana hadda matalaya hay'adda IGAD iyo bahda Ormakis, hay'adda cilmi baarista uu nagala joogo Doctor Khadar. Runtii waxaan filayaa maanta inuu tababarkeenii intaa inoo ku xirnaan doono. Ilaahay baan idin baryaynaa inuu idinkoo nabadgelyo ah meelaha ka timaadeen iyo goobaha ka timaadeen inuu idin geeyo.
Soomaaliya oo ay ka jiraan iskaashatooyin kalluumaysi iyo dad iyagu iskood u xamaasha, waxaa intooda badan dhibaato ku haya jiriifka ay wadamada shisheeye ku sameeyaan baddeenna. Qaramada Midoobay waxay dhowr sano ka hor sheegtay in Soomaaliya laga xado sanad walba kalluun ka badan 132 tan, kaasoo ka badan saddex jibaar inta ay kalluumaysatada Soomaalidu sanadkii jibaartaan. Waxaana lagu sheegay lacagta Soomaaliya laga xaday ee kalluunka 306 milyan oo dollar. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, Si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.